Tababaraha xulka qaranka Masar Xusaam Xasan ayaa kusoo laabtay warbaahinta kadib koobkii adduunka 2026-ka, xilligaas oo uu si weyn uga carooday guuldaradii Masar kasoo gaartay wareegga 16-ka xulka Argentina. Hadda sida ay sheegayaan warbaahinta qaar, Xasaan ayaa loo qaaday isbitaal kadib markii uu furay xaaskiisa weyn oo la dagaashay xaaska yar. Dhacdadan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhacday goob lagu qaxweeyo oo ku taala xeebta waqooyiga Masar. Xaaska koowaad ee Macalin Xasaam, Xaweyda Alqarbaawi, iyo xaaskiisa labaad Diina Mustafa ayaa waxaa dhex maray hadallo kulul kadib dagaal dhinaca gacanta oo dhex maray, taasoo markii dambe xaaladda bedeshay. Muuqaal la soo geliyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay goob ay qaylo ka yeerayso oo dad badan ay ku xoonsanaayeen, inkasta oo xaqiiqda dhabta ah iyo waxa ka jira warkan aysan kala caddayn. Sida laga soo xigtay idaacadda Cadena Ser ee dalka Spain, macalinka ayaa isku dayay inuu dejiyo xiisadda markii hore, laakiin markii dambe tale ayaa gacanta ka baxday. Wargeyska Alcarabiya ee kasoo baxa dalka Masar ayaa isna qoray maanta in tababare Xasaan uu furay xaaskiisa weyn, taasoo u dhashay saddex caruur ah kadib dhacdadan. Wargeyska ayaa yidhi macalinka ayaa tegay xafiiska diiwaangelinta sharciga ee Qaahira, kadibna halkaas ayuu ku saxiixay warqadda furiinka. Xasan waxay wada joogeen Xaweyda 10 sano, iyagoo isku dhalay saddex caruur ah, sida wargeyska uu qoray. Sidoo kale telefishinka Sky News Al Carabiya oo la hadlay qareenkiisa ayaa beeniyey wararka suuqa ku jira ee ah in tababare Xasaam loo qaaday isbitaal, xaaladiisa caafimaadna ay xun tahay. Wuxuu sheegay xaaladda caafimaad ee tababaraha inay wanaagsan tahay. Macalinkan ma ahan tababaraha Masar oo keliya, sidoo kale waa gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda dalka Masar, isagoo dhaliyey 69 gool 177 kulan oo u saftay Faraaciinta. Xiriirka kubadda cagta Masar ayaa bishii Juulaay waxay ku dhawaaqeen tababarahan 60 jirka in loo kordhiyey qandaraaskiisa, maadaama heer fiican uu gaadhsiiyey xulka Masaarida koobkii adduunka ee sanadkan dhacay. Masar oo uu hogaamiyo kabtankooda Maxamed Saalax oo hadda u wareegay horyaalka dalka Turkiga ayaa koobka adduunka cayaaray afar jeer tan iyo markii ugu horeysay 2018-kii.